Waxaa weeye meesha joogo oo Farmaajo ag fadhiyo baan u baaqayaa. Waxaan u baaqayaa meeshaan isaga taga. Arrintan arrin waxaa weeye nagu soo noqnoqotay oo u dulqaadanay. Soomaalinimadaan jecel lahay, nabaddaan jecel lahay, horumarkaan jecel lahay. Waa isbuusaynay, dad qaylilahay waa arkaynay, laakiin dadkii qaylilahayeen qayladoodii maantay dhawowday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaheennii, waddankuu nagu matalaa. Dee heer wuxuu gaaray deegaanadii ciidamada qaranka laga qorhayay inuu beeshiisa ka soo qorto gobolka Gedo. Warka la qarqarin mahayo, guddi baa loo dir mahayo, beeshiisa uu soo qorto uu dadkan la ka soo tago. Markhaati bay tahay. Xildhibaanna wuxuu ku yidhi dadka waxba aan gelin meelahaas laga soo qoray ee hadda Saylac nin ka yimid hadda xil looma dhiibi karo, carradan loogama dhiibi karo. Waxaasna waa kuwa oo dirta ah. Waxaan leenahay xishooda oo ka xishooda meeshaad joogtaan, ummaddaad matalaysaan, kuraastooda ku fadhidaan, ha lugoynina. Meeshaas waa lagu xisaabtamaa. Nin walba waxaa weeye kursigu egtaa agaasimo dowladda la bedelo oo ma jirto waxaa weeye nin kale lagu qoro, ninkii ka dhintay ama ninkii lagu bedelay ninkiis kale la geeyaa. Hadda waaba kudayba, waa meesha u dambeysay, kuwa dambana sii joogi mahayaan, idinkay intaallaa. Laakiin waxaan in sheegaynaa hadday saan ku sii socoto wax kalsooni oo dambe oo dowladdaas aan anugu hayna ma jirto. Waan u sheegaynaa, waa 100 jeer baan u sheegaynaa. Waxaan leenahay ummaddu yaa lagu celinin ummaddu. Anigu aad iyo aad waxaan yacnaha taageersanaa dowladnimada, dowlad baan ku dhalanay, wax ku baranay, waan jeclayn. Laakiin dad waxaan maqlahayay social mediaha iyo mucaaradyo fool xun oo si xun u hadlaayo oo matalaad ka bixinaya dowladda. Laakiin markaan arkay oo waxaa waan eegay qaabka lagu dhaqmayo, waxaa weeye meeshii ku noqonay Soomaaliya ama dib lagu celin. Ha ka fiirsado, ha ka soo jawaabo codsigaas iyo macnaha maaragtay raggan yacnaha annagoo ku hadlayno guud ahaan baan u hadlaynaa, surra mabahaba. War meeshaan bahdil baa ka jiro, beelaha waan ku bedelanay, kuwa meesha nagu matalo ha ka tageen meesha, ha ka tageen, ama runta ninka ha u sheegeen. Wallahina saan kuma aana ku taageeraynin, taageero dambana aana ka helaynin waxaa weye dowladda federaalka.
Beesha Surre waxaad moodaa dardar badan baa lagu sameeyey, ayadoo awalba qabtay baahi xileed, ayadoo qabtay baahi xileed oo dowladda u qabtay ayaa haddana macnaha waxaa waaye waxay heshay iska dhaafee, wixii yaraaga haysatay baa lagu tuntay. Waxaana ku tuntay madaxweynaha qaranka. Waxaan u malaynayaa labadii xabo oo dowladda Xasan Sheekh kala soo gudubnay wey wax hadda uu ninkan ninka u dambeeyey shalay ka qaaday. Wax bediloo hadda aan ku bedelayna ma jirto. Sida raggii ugu horreeyey ka hadlay, beeshu waxaa lagu tiriyaa beeshu afar beelood iyo bar markii la yidhaahdo, beelaha waaweyn baa lagu tiriyaa. Dowladduna waxa ay ka tahay hadday xilalka macnaha waxaa waayeen afarta buluuska, militariga, nabad sugidda, afarta inaysan waxba ku lahayn dee way garan kartaa baan malaynayaa. Beelaha waaweynna waa lagu tirinayaa. Inay wax iska dhigi weyda ma ahayne, hadday Soomaaliya wax ku noqonayso samar ayay macnaha iskaga aamusnayd. Hadda macnaha waxaa loo soo dhigtay labadii xabo. Shalay baa taliya ku-xigeenkii nabad sugidda annagoo arkayno kadaa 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 webiga lagu riday. Maantana macnaha halkii kursiga xeer ilaaliyihii guud ee qaranka oo ilaa dowladdii kacaanka aan lahayn ayaa haddana webiga lagu riday lala tegey, oo xilka qaadis iyo magacaabidba laysku daray. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa annagu macnaha waxaa waaye dhigi mayno sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan jirta. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa taariikhda ayaa qoraysa wixii aad samaysay, xilka qaadista aad samaysay iyo meesha aad aadisay. Haddee macnaha Soomaalidu way wada garanaysaa, adigana waad garanaysaa. Waxaa kaloon kuu sheegaynaa xilku waa meerto, qofka waa laga qaadaa, laakiin meeshii uu lahaa oo munaasabkayd inaad geysay ahayd, meel aan munaasab ahayn baad u dirtay. Arrintaas ayada ah geed dheer geed gaaban baan u fuulaynaa. In macnaha waxaa weye waxaad naga tidhahdana waa rajaynaynaa, oo macnaha miidiyaana iyo codkaana markuu soo gaaro inaad wax naga tidhahdana waa rajaynaynaa.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan idinku sheegaynaa dowladdu annagu gacan bidixayn bay nagu haysaa, meelay nagala dagaalantayna ma garanayno. Madaxweynaha qarankan horseed u ah. Markaan hadda soo qaatay ninkaan hadda xeer ilaaliya oo xilka laga qaaday, shaqo badan buu hayey oo isleenahay waxyaalaha uu wax ku hayay ka mid tahay gobolka Gedo. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha beeshiisaan daris ka nahay. Waxaa loo diray guddi ciidan oo soo qoro raggii meesha joogay. Waxay macnaha diideen degaankii beeshooleed inay tagaan. Ciidankii oo tuuto qaba oo taagan oo qaaqle isaga soo tageen, Xamar bayna soo galeen. Saan informationka ku helaynana, waxaan isleenahay diritaankooda horaa macnaha xaween qows loo diray, sidaasay macnaha guddiga ku socdeen. Madaxweynena arrintaa ka baxday. Hadda waxaan isleenahay ninkaana ninka arrimaha ku hawlnaa way ahay yuu ahaa xilka laga qaaday. Waxaan isleenahay oon u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha khaasatan u sheegaynaa, beeshu waxaa waaye taageeray ahayd, dowladda way taageersanayd, laakiin qalbigeeda ayaa mugdi galay. Samir badan bay samraysay, laakiin hadda qalbigeeda ayaa mugdi galay. Waxaan kuu sheegaynaa si deg deg ah oo soomaalinimo ku dhisan tahay madaxweynuhu inuu baaqa annagan oga soo jawaabo. Xilka waa la iska qaadaa. Axmed Cali Daahir xilka haddii laga qaaday, maxaa looga qaaday ma lihin, laakiin meeshii munaasabka ahayd muusan geynin. Nin jeclays buu sameeyey. Haddee macnaha waxaa waye ninkii nin jeclays samaystana wuxuu noqonaya wuu garanayaa. Cadaalad baana laga rabaa. Cadaalad qofkoodu dabamarana haddee xilkiisa iyo madaxweynimadiisa macnaha waxaa weeyaan cidna aqoonsan mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ummaddan meesha isugu soo ururtay oo magaca Direed Surro ka sii ah, waxaa la isugu yimid halkan wax dhacay oo waaqic dhab ah oo dhacay oo ummadda dareenkeeda beddelay oo gilgilay ayaa la isugu yimid meeshan. Dadka bini aadanka ah oo Ilaahay uu abuurtay, waxaa fiican in sharaftaada iyo cisigaaga la dhowrto. Hadda zamanka aan gallayba waxaa soo baxday qofkii aad isu buuso oo sharaftiisa ilaashado in lagu tunto oo waddo laga dhigto. Waxaan meeshaan annaga hadda maanta isugu nimid in lagula tuntay oo waddo laga dhigtay dadkii beel dhan oo Surro ah oo joogto, in meesha laba xabooba lagu lahaa, mid horey loo cunay, mid kalena hadda lagu kala tegey. Kama xumin, waa dowlo nin la beddelay oo ninka hadda ditoorka oo shalay laga qaaday meesha waa la beddeli karaa, waa dowlo. Laakiin meeshaan waxbaa lagu qaybsaday ummad jirto oo nool oo qabiil ahna. Hadday ay tahay meeshii beele waxa lagu qaybsado, haddee meesha kuraasti waa la kala lahaa. Haddii meeshaan wax laga qaado, waxaa la rabay beddelkeedii in la buuxiyo. Wasiiraa la beddelay, wasiiradii la beddelay wasiiradoodii kalaa la siiyey beeshii lahayd. Annaga wax alla wixii la bedela maba nagula soo celinaya. Ma sharaf dhowrashadaanaa nagula arkay, ma ka hadallo, wax nagu soo celinba ma laha. Meeshii waxay noqotay wixii lagaa qaado inaadan dib u arkayninba. Wabane waa iska samreeyeen. Haddana qolo naga sii tabar yar haddii la siiyo wixii nagala qaado, qoladaanaaba idinka daran oon wax ugu buuxino cadaaladan ka waday hadduu yidhaaha Farmaajo, waaba qaadan lahaynoo dad ku samro islaam aana. Qolo naga xoog badan oo wasiirro waaweyn leh oo madax leh oo ma familkiya ma qolo kalaa ma cabsiyu ka gaaray, I don't ma garanin. Annaga waxaa waaye dadkii wixii nagala qaaday muuna waaweynaaba la siiyo qolooyin. Annagu waaba dadkii naga hooseeyey haddii la siin lahaa waaba qanci lahayn oo ninka cadaaladu ku socdaayo waxbuu kurtuma jari aan dhihi lahayn. Wixii uu naga qaaday ma cabsiyuu ku bixiyey? Ma annaga ma dadka jiraana la mid ahayn? Ma wuxuunan asaga ogeyn waxaan in beele ay kala leeyihiin? Ma asaga dhanaa col noo hayo oo nagu tumanayo? Annaga waa kala saari weyne. Saake meeshaan waxaan isugu nimid oon leenahay deg deg ah uga soo jawaabo madaxweynaha. Maalin walba intuu annaga naga qaado xilkanagii inuu dad aan asaga 100 xil haysto uu sii siisto, annagana waa anhaano. Markii hadda xil qof laga qaado, wasiir laga qaado, cabbaaraa loo kaadin jiray. Xataa kan waaba sii magacaabaya. Annaga waaba dabeecaduu naga bartayba, durduro waaye, waa durduro, waa ku tumasho cad ood u jeedid.
Odaga waxaan ka rabnaa madaxweynaha cadaalad inuu ka shaqeeyo. Soomaaliya hadda waxay ku socotaa tii Maxamed Siyaad Aboostay ahayd. Annaga ninkii darajo laga qaadiyo tii kaliya waa meelay lahayd, laakiin middan qabiilay leedahay, waa la isugu imaanayaa. Waxaan rabnaa odaga baaqan in qabiil jiro oo xishoonayay oo weligiis aanan asaga dowladdaasi mucaaradin oo dadkaas ummadda lahaase bal waxa la helo waxaan lahayn annaga waxbaa soo noqonayo saananba ku dulmanayn awal. Waa siduu ninkii iga horreeyey sheegee, wixii beeraha iyo wixii ciidan iyo wixii madaxnimoa midnaba laguma haynin. Meesha labadii xaboo joogta waa la tegey, rag aanan laga dhigan karinna waaba siyo naga tuweyn macabsiyo uga qaaday maanaqaanse waayiin. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha arrimahan beesha Surre uu ku sameeyey oo jowrafalka ah, si deg deg ah inuu nooga soo jawaabo inaan annaga aan ummad jirta nahay iyo inuunan shaqaba nagu lahayn oo mas-uul naga ahayn. Deg deg inuu baaqaas nooga soo jawaabaan rabnaa.
Ummadduna mahad bay leedahay. Meeshan maanta waxaa isugu yimid beelweynta Direed ee gudaha iyo dibadda arrinta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan qoyska ay qusaysay beesha Surre, odayaashooda dhaqanka, culamo awdiinkooda, aqoon-yahankooda, ururada bulshada oo dhan baa isugu yimid, ayakoo arrintaa fujacase ku noqotay. Laga soo bilaabo Jenaraal Cabdalle oo halkaas uu madaxweynuhu xil kaga xayuubiyey, garaadadiina kaga guray, oo aada loola yaabanaa, oo hoggaanada dowladda afarta ah, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha xoogga, taliyaha lugta, uusan midna uu ka siin magaca Direed, khaasatan beeshan Surre uusan ka siin. Annakoo aada ola yaabanay oo shirar aan dibaddii gudaha aan ka leenahay, yuu haddana wuxuu u yimid agarka ugu dambeeyey yuu afka ku qaatay. Waxay beeshu aada ola yaaban tahay guddoonka maxkamadda sare ee guddoomiyaha maba laga qaadi jirinba. Beesha Direed baa iska lahayd, beesha Suraa iska lahayd, weligeed lama taaban.
Nimanka ugu muhiimsanaayoo afar ruuxa iiga hormartay, laakiin waxaan rabaa hadal jecliba aan u gale ee laba kelimo bes inaan ka qabto. Waxaan rabaa inaan oga hadlo shir jaraa'idkan beesha ay qabatay, laba qodob inaan oga hadlo. Qodobka koowaad, waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dowladda kale oo madaxweynaha uusan ku jirin iyo intii danaynaysa dowladnimada Soomaaliya, qodobaa ogeysiinaynaa. Qodobna waxaan la talinaynaa madaxweynaha. Taluu leeyahay waan arkayeed, taasna waan la talinaynaa. Labadaas qodob waan rabaa inaan galo. Waxaan ku hormarayaa midda Soomaaliya inaan u sheego aan rabo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda inteeda kale ee xildhibaanada oo soo qaranka inaan u sheego aan rabaa. Madaxweynaha horta beesha Sure horta Dir oo dhan buu la dagaalamay. Farmaajo codku ku soo baxay Diraa lahayd. Dir waxay leedahay 73 xildhibaan bay leedahay. Codkeedeenu ku yimide beel gaara ama Soomaali kale codkeeda kuma imaanin. Wuuna nala dagaalamay. Waxaase ka sii horreeyey oo dagaalkan qoriisu dhib ugu noqday Dir in lala dagaalamaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Habeen baa intii maalinkii uu socday barnaamijka ahaa golaha sare markii la xulayey ayaa nin rag oo la yidhaahdo maamulka gobolka Seedo Farool aha wuxuu xoog saaray Somaliland dadka laisku dhihi jiray xibnahooda inuu intuu ka saaro meelka asagoo ku darsado. Nimankii waqooyi cidda Direed oo xildhibaanadooda oo dhan waa ka qaybeen. Waxaa la yidhi waqooyi waqooyi waayo lama faragashan karo. Xasano, waxaan rabnaa xibnahaas siday yihiin dowladda waa inay u qaadato. Waxaan ku heshiinay aan heshiiska laga bixin. Intaa markii u guuxeen oo Dir oo dhan isku tagto hoteelada ay ka socdaan, mataqaanaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo barnaamijku ka socdo, ayaa saddex nin oo dhaqanka u sarreeyo oo Xasan Sheekh dadku u xigay ahaa ayaa madaxweynaha u tegey.
Markay arkeen shucuurta beesha Direed ay ka qabto siyaasiyiinta waa xildhibaanadooda, barnaamijkan uu madaxweynaha gacanta ku hayo, waxay dhaheen: aan warkuu sheegnay Xasanow, beesha Direed ama waqooyi haata ama koonfur haata, xildhibaanadooda daacaawo ma kala seexan. Haddii arrintaasi aadan wax ka qabanin, wax ka weyn baa bixi imaan doono. Waxaa ii sheekeynayo nin dhaqan ah oon saaxiib nahay oo ragga ayagaa ku jira iga sheekeynayo. Xasan Sheekh waa qoslo, wuxuu ku yidhi: maxay lihiin, dhibaato miyay keenayaan? Haa, wuxuu yidhi, horta arrintan waqooyiga ku saabsan tahay, hase ahaatee waxaan idiin sheegi, kuwan anaa idinka aqaano. Dirtu wax dhimi lahayd ma aha, dirta dhow wax dhimi lahayd Hargeysa waqooyi jirtaa Allah keeno, kuwa wax dhimi maya, anaa idinka aqaano, iska daa buu yidhi. Waa xaqiiqo waxaan ognahay weeye. Waa soo socoto, qori isku dhiibay noqotay. Farmaajo waxaa xaqiiqo waan ognahay markii saamiga la wada qaybsanayey, xildhibaano beesha Direed ah oo badan baa ugu tegey in aan ka helno hogaamada ciidamada, taliyada ciidamada, nabadgelyada, mas'uuliyadda amniga, in aan wax ka helno oon hoggaan ama aan noqono ma taliyo ayay ugu tageen. Farmaajo wuxuu yidhi: waray niman yow u kaadiyeen nimankiina Direeda ordahayo, nin Saylac ka yimid inta xil amni kama qaban karo. Waa qorigii dhiibkii labaad waaye. Waxaan rabaa in kaloo marka u sheegahayaa intaas, waxaan ummadda Soomaaliyana ogeysiinayaa, madaxweynahana waa ogeysiinayaa, waa usoo noqon doonaa asaga. Waxaan kaloo u sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo wuu nagu xadgudbay, wuu nala dagaalamay, waa madaxweynihii dalka, wuu nala dagaalamay, mas'uuliyiinta nagala dagaalamay, diro dhanu kula dagaalamay, hoos u soo dhadhacay. Hadda caawa waxay bir saarantahay qoyska Sure la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegaynaa, Farmaajo wixii naga dhexeeya cid moog ma leh. Soomaalida wax moog ma laha. Farmaajo markii dib laysu raaca wax ismoog ma laha, dagaalkiis wuxuu ku saabsan yahay. Laakiin waxaa idiin sheegi, Farmaajo wax laga xishooduu sameeyo. Wuxuu sameeyey, annagaa dee odayaalaan nahay, waxaan idiin sheegay, ninka markuu qoys fara badan oo ilmo badan leeyahay, ilmaha markii dhaqaalahooda laga fikirahayo, waxuu ku qasban yahay inuu lacag Soomaaliya intuu sarrifo uu gashado khaanad.